Wareersanay anuu ma idin sheegaa ninka idin jecel? Hal mid ma idinka sheegaa? Ninka ku jecel, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad xitaa shalmada hortiisa dhigato, muuna kuma hunguraynayo. Haddaad aragto Faarax dibtibtahayo farihiisu ka soo horeeyaan, naqooq bahayo wuxuu la horeeyaan kugu reebin, wuxuu bisinkiisa dhigay.
Ma rabtaa in aad wiil jacayl ku abuurto? Haddii jawaabtaadu tahay haa, raac tallaabooyinka soo socda. Eeg, ka soo jeeso. Xoogaa dhulka eeg, haddana isaga eeg. Xoogaa yaro huruuf, haddana ka soo jeeso. Adiga la haddana dhinaca eeg, xoogaa si kibir kibir u dhowla caddee. Haddana eeg, haddana huruuf, ka soo jeeso. Marka u dambaysa maxaa dhacaya? Isagaa soo dhaqaaqaya, samirkaa ka dhammaanaya, feer baa intaa lagaa gelinaya. Sababtoo ah waad eegtay, waad huruftay, maxaa samaysay, soo kordhisay? Dhulkaa ku dhimanina.
Wiilasha Soomaalida ka soo darayaan sanadkan, saaid bay uga soo darayaan. Maxaa dhacay dhadee? Iska xanaaqinay, weydii waxay uga soo darayaan. Wiil shidan baan xalay arkay. Shidnaanta anigu wax kasta shidnaan kuma sheega. Hadday taqaantid waad ogtahay shidnaan haddaan dhaho, that is like some serious type of shidnaan. Qof walba adduunka dhan baa isla og qofkaas inuu shidan yahay. Haddaan dhaho wuu shidan yahay qofkaas, Shahrukh Khan type of shidnaan baan ka hadlayaa. Wiilkii maskaxda baan kala hadlay, ka waran, ilama hadlin. Hadalka maskaxda kala hadlay muu maqlinin. Wiilasha hore maskaxda akhrin jireen, waxa kuwa hadda jira wiilal ma arag, ma arag maaha, iyagaas ku wada mashquul saacadoodii iyo gacantoodaba kama badanaya. Sawirgelid, sawirgelid bay ku mashquulsan yihiin. Sawirgelidda annaga noo daaya, maskaxda akhriya, idinku maskaxda akhriya.
Dhaqamo ay dumarku sameeyaan markay ka helaan ninka. Okay, aan hal mid kuu sheego. Gabadhaad maskaxda ku haysid hadda, haddii aanay wada samayn dhaqamadan soo wadoo dhan, at least hal ama laba ka mid samaysay. Waa ta koobaad: gabadhu markay ka hesho qof, waxay stalk garaysaa, oy baadhaa, oy ka shaqaysaa social medias, especially Facebook iyo Instagramka, si ay u ogaato haddii uu dumar soo dhigay, haddii uu yacni asxaab dumara leeyahay and so on. Number two, dumarku qofkii la sheekaysanayaan markay chatting kula jiraan way ka meeraystaan, messagekiisa eegaan, way dhaafaan, ma soo galaan, because of say u ogaadaan qofkan markii la joogtay markay ka maqantay ma isku midba. Number three, dumarku waxay soo dhigaan markay qof ka helaan statuyadooda cuntooyin badan, inay yacni anaa cuntada sameeyey, cuntooyin kala duwan, si yacni qaacida jirta soo maha la yidhaahdo ragga qalbigooga waxaa loo sii maraa calooshooda. Number four, gabadhu markay qofka ka hesho waxay kaga xanaaqdaa waxyaabaha ugu yaryar, marka kolba way isbedeshaa.
Rag badan baa waxu maleeyaan, maaragtay, gabadh kastoo lacag weydiisata in halkaas xanuunayso, dee materialistic tahay. Laakiin runta waxay tahay gabdho badan inay u isticmaalaan lacagta, pointigaas lacagta, si aad ammaan u siisid. Kuma lihi gabdho badan oo halkaas xanuunaysa ma jiraan, khalad hay fahmin, way jiraan. Laakiin waxaa jira gabdho badan oo gabdhaha isku dabagabta oo wax lacaga aysan kaa rabaan aysan jirin, laakiin lacagiisu dardhaha si aad ammaan u siisid. Suganaa ku tusaya wax yar. Nayaahay, axadka naftibu i keen habeen iyo maalin koolka socday, khadkan ka isticmaali kari la'ahay, mana rabe sidaan u caydhiya, mana rabo inaan blogo. Gabadhan saaxiibanahay baa igu soo xidhay. Na anaa xal kuu hayee, lacag weydiiso. Yaahu, naa lacagtiis maxaan ku falay? Aan weligaa nin lacag weydiisan maa iga tag. Naa dee kama qaadanaysa lacagtiisa, waad weydiinaysaa un. Big ammaan buu ku siinayaa. Anaa faaraxyo badan saa ku caydhiyay, aamin. Hayaay baayay, naagta wanaagan guri weyne, lacag bay iga rabtaa, iga kaxay u dhahay.